Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa magaalada Washington ku martigelin doona ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi bisha Juun, sida uu sheegay Aqalka Cad. Waxaana soo dhoweynta ka mid ah kulan cashaha oo dhici doona 22-ka bisha Juun. Mareykanka iyo Hindiya ayaa tobanaan sano lahaa xidhiidh wanaagsan oo u dhexeeyey oo ahaa ganacsi badeecadeed iyo iibka hubka, laakiin xidhiidhka ayaa weeqmay bilihii ugu dambeeyey, iyadoo ay labada wadan ku kala aragti duwan yihiin dagaalka Ruushku ku qaaday dalka Ukraine iyo xaaladaha xuquuqda aadanaha ee Hindiya oo aan fiicnayn. Mareykanka waxa uu ballan qaaday in Hindiya in uu ka caawin doono saliidda ay soo dhoofsato, laakiin shuruudda ku xidhan ay tahay in ay xidhiidhka u jarto Ruushka, arrintaasi oo ay si cad u diiday Hindiya, sida ay caddaysay afhayeenka Aqalka Cad ee Karine Jean-Pierre. Waxaa jira arrin ay ka midaysan yihiin labada dal oo ahaa saameynta Shiinaha ee caalamka. Inkastoo ay Hindiya ka mid tahay ururka BRICS oo uu hogaaminayo Shiinaha, tartan adagna kula jira Mareykanka. Booqashada Modi oo ah tii ugu horeysay ee rasmi ah ayaa isha lagu hayaa waxaa kasoo bixi doona, waxaana si gaara u fiirinaya Ruushka iyo dalka Shiinaha. Hodan Bahdoon, Saab TV, Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.